Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Maanta waxaan reaction ka bixin doonaa ama waxaan idinla wadaagi doonaa ninkii magaciisa la oran jiray ama lagu magacaabi jiray Sheekh Dheegow, oo mar labaad ku sheegay CK iyo Sharma Boy inay yihiin dad Illuminati ama dad diinlaawayaala ama dad diinta shayaadiinta caabuda. Asxaabta qiimaha badan, la hadal badan haan ma buuxshee, aynu isla daawana muuqaalkiisa. Sidoo kale waxaan kaa codsanaya muuqaalka like iyo share iyo subscribe inaad dhammaan isku raaciso. Sheekh Dheegow markaad magaciisa maqlo waxaa yidhahdaa macbuud kow.
Igu jira dadkan cadeymaha aan ku baadhaya ayuu ka mid yahay.
Illuminati.
CK laftarkiisa wuu iigu jiraa dadkan cadeymaha aan ku baadhaya ayuu ka mid yahay.
Illuminati waxa la yidhaahdo ay dadku ku gaaloobayaan in qof lagu tilmaamo. Diintu qofka zinaysta ee zaaniga ah, xataa iyadoo la arkayo, haddaad aragto iyagoo labadii xubnood oo isku jira, labadii xubnood oo iyagoo iskula jira haddaad aragto keligaa ama qof labaad ama saddexaad, haddaad saddex qof haddaad ku timaadaa, ilaa caddayntii oo buuxda afartii qof haddaad keeni weydo, inta kaleo dhan waa la jeedalaya, adigana waa lagu jeedalaya. Eeg, haddaa waad aragtay, waxaad aragtay dadki iyagoo isi saaran baad aragtay, iyagoo isi saaran, laba isi saaran baad aragtay. Markaasaa tiri way sinaysanayeen. Diintu way ku jeedalaysaa, waad fahansantihiin. Cumar bin Khadaab xataa saxaabo inuu ku jeedalay waad ogtihiin. Wa Cali bin Abi Taalib uu gartaa xukumayay. Yani waa wax dheer weeyaan. In qof gaalnimo lagu tilmaamana waa kasii xag jirtaa. Limaada? Maasooniyaddu waa gaalo, ciddii la shaqaysaa waa gaalo, ciddii wala siisaa waa gaalo, ciddii contract la gasha, saacad ha noqoto, muddo ha noqoto, bil ha noqoto, isbuuc ha noqoto, yani naftooda waxay ku gowraceen shaydaan bay naftooda ku gowraceen. Marka yani walaal qaali, arrinkaas ka laabo, 100% ka laabo, xataa ilaa intaad caddaynta ka keenayso.
Intaas yarba doonaya inaan yar ka idhaahdo. Horta ninkan kula jira, ninka kale Sheekh Dheegow ee micnaha hablaha marka hore nintii Illuminati ku sheegayey, ninka kale hadda la hadlaya ee ka sheekeynaya sinada iyo micnaha qaabka dee magarasa wax loo caddeeyo, hadalkiisaasi 100% wuu saxan yahay. Anigu ninkan dad kaloo haysto waan arkay, laakiin shaksi ahaan intiisa aan maanta reaction ka bixinayaa 100% way saxantay. Sababtu waxa weeye, nacaska noloshu waxay la tahay ciyaar, ninka ragga ahana waxay la tahay xaqiiqa. Noloshu ciyaar ma laha. Diinta dadka badbaadinaya ama dadka loogu talagalay diinta inay badbaadiyaan, diinta inay hore usii wadaan, diinta inay dadka gaadhsiiyaan waa annaga ee ma aha cid kale. Ma fahanteen? Markaas ninkani run ahaantii waa nin diintu waxay tahay iyo noloshu saxdii waxay tahay garanaya. Markaas waxa ugu jawaabay marka uu yihi xataa CK inuu Illuminati yahay, caddaynteedan keenaya, ka laabo arrinkaas. Bal waxaynu eegi doonaa jawaabta uu siiyo.
Maalinkaad caddaynta ka keenta waa meesheeda, laakiin insha Allah ka laabo, ka laabo oo walaal qaali raalli geli, saasaan anigu ku leeyahay.
Waxaa ka mid ah calaamadahooda horta sida Samiixa Khaliil oo kale, magaca gadaal gadaal ay kasoo qorayso, waad aragtay soo maha? Gadaal gadaal ay kasoo qorayso waa arrimo ay isticmaalaan sixiroolayaashu, oo magacyada Ilaahay subxaana watacaala ay gadaal gadaal kasoo qoraan, dib ay kasoo qoraan, iyo magaca magaranaysa qofka la sixraya iyo magaca hooyadii ayay gadaal gadaal kasoo qoraan. Yacni waa waxyaabo ku saabsan yani siduu sixirkan u qabsanayo. Qofka sixiroolaha muxuu u raadiyaa qofkan hooyadii unan u raadinin aabihii? Sababtoo ah aabihii waxaa laga yaabaa aabihiisani inuu iska sheeganayo ama hooyadii nin kale ka zinaystay oo uu ka dhalay, una sax ahayn aabihii. Sidaa awgeed haddii laisku dayo sixirkan, waxaa laga yaabaa inuu qabsan waayo ama si qalada uu u dhaco. So waxay rabaan hooyadii, waa hooyadii, waa hooyadiisii dhashay, waa inay magaceeda lasoo ogaadaan. Haddii la ogaadana magaceeda, waxaa magaranaysaa qabsamaya sixirkii loogu talagalay in haddii Ilaahay u qoray. Adiga waa magaranaysaa, waa waxay leeyihiin faniyo aad u fara badan. Ilaahay subxaanahu watacaala sharkooda hanaga qabto, iyagana ha ku celiyo.
Marka Sharma isagana muuqaalkiisa hadda waan arkayay uu ku lahaa ban hadda soo wada oo liiskii asaga igu jiro, asaga laftarkiisii ayaa masooniya. Waayahay, maalinkiisa aad soo bandhisay isaga uga ilowday mise mid uu kaga soo kordhay?
Kama ilaawin.
Maxaa cadayn kartaa isaguna inuu maasoon yahay? Allah Allah.
Haddana waxaa la weydiiyey, maadaama aad Sharmana Illuminati ku sheegtay, maadaama uu muuqaalku yahay muuqaal live TikTok waa lasoo jarjaray, Maadaama Sharma Boyna ku sheegtay, maxaad markii hore usoo bandhigi weyday inuu ninkaasina yahay? Bal waxaynu eegi doonaa jawaabta uu isha ka sheego. Sidoo kale intaa yana magac gadaal akhrinta mar kasta wuu kusoo celceliyaa sida xadiiska oo kale. Shaksigani ninkii keenayna maaha, ogaada, ninka keenay nin channel war idaad ku qoran tahay leh ayaa waxa uu keenay ninkan oo micnaha wax kale ka sheekeynaya, oo ninkan markaa yaro garab saariyo lahaa magacyada dib loo akhriya wuu ku jiraan, laakiin asaga ma ogeyn. Markii uu videogii ka arkay ninkaas ayuu kadib isaguna ka daba yidhi ninka. Markaa magacan xataa gadaal loo akhriyayo isagu marka hore cadayma xataa kuma soo darin, laakiin hadda markuu intaa maqlay ayuu mar kasta ku celceliyaa.
Ku barakeeye, bal intaa nooga soo jawaab, khayr Allaha siiyo ninkaas.
Horta kama ilaawin.
Adigana ku difaaci maayo, Difaaci maayo. Anigu dhexaad baan rabaa wax ka fahmay.
Okay, horta kama ilaawin liiska isaga. CK laftarkiisa wuu iigu jiraa. Dadkan cadeymaha aan ku baaraya ayuu ka mid yahay. Dad baa halka soo qorqorayaan u jawaabaya, maca Liil Baliil laftarkiisa uu ka mid yahay. Waxaa ma garanaysaa, kama ilaawin kamana tegin, ma garanaysaa.
Haddana wuxuu ku daray fanaanka magaca leh ee Liil Baliil ayuu haddana mar saddexaad kusoo daray.
Laakiinse yani waxaan rabaa mid mid inaan isku dul taago oo mid yani Soomaalida horta ma jecla, ma garanaysaa, runta wixiina, ma garanaysaa, maadaama aynan cilmi u lahayn ama juhalo ay ka yihiin yani arrimahan aan ka sheekeynayo, badankoodu ma aaminayaan waxaan aan ka sheekeynayo. Qaarkood waybay igu caayayaanba. Soomaalida, ma garanaysaa, ee fanaaniintooda loogama horreynin fanaaniin, ma garanaysaa, waxyaabo dareenka dadka kicinaya soo qaada. Liil Baliil iyo Sharma Boy labadooda loogama horreynin.
Maasoniyiin inay yihiin maxaa ku cadaynaysaa?
Waan kuu soo wadaa, waan kuu soo wadaa, ha iga degdegin. Yacni labadaas nin loogama horreynin yani waxyaabo dadka dareenkooda kicinaya, rag iyo dumar labadaba dareenkooda kicinaya oo kusoo heesaya, ma garanaysaa, yani galmo iyo wixii ku saabsan. Liil Baliil iyo Sharma Boy labadooda loogama horreynin. Waxyaabahaasna waxaa lagu yaqaanaa dadka, ma garanaysaa, arrimahaas ku dhex jira, ama ha u qasto ama yuunan u qastin, ama ha ka mid ahaado maansooniyadda ama yuunan ka mid ahaanin, samaynta uu sameeyey ficilkoodaas ee uu, ma garanaysaay, ku dayday, uu raacay waddadii dadka maansooniyiintu ay samayn jireen ayuu kaga mid noqonaya, sababtoo ah dhalinyaradii muslimiinta ahayd ayuu ku kalifayaa inay midba midka kale ay ka zinaystaan.
Macbuud kow, war waxaniyow wax xagee laa keenaniyow? Marka isaga ma xaguu online ka yahay markaas? Inta dadkan xaguu ku arkay waxan? Xaguu ku arkay laba qof inta hees dhegeysa isku booda? Xaguu ku arkay ninkan niyow? Ninkan meel ay qarnayna ku noolayn buu horta ku nool yahay. Waxaana aada u xaaraana ragga in la yaso. Anigu ninkan yasi maayo, waxa uu sheegayo odhan maayo waa been, dadka uu ka sheegayo odhan maayo ma aha waxay yihiin, weligey baan odhan maayo, weli adduunka intaa noolaa weligaa xataa odhanaynin, oo waxyaala xaaraanta bay ka mid tahay nacamlaynta iyo waxaasi. Anigu nin ragga weligii bana yasiin, laakiin hadda qaabka uu u hadlaya qaab beena u eg tahay. Muuqaalka intaas xataa isaga joojin doonaa, laakiin yarka waxaan u sheegayaa waxaana inaanay ahaan wax qurux badan. Haddaad doonayso dad gaalaa way ka buuxaan bulshada, dad dadka iibsadaa ku jira, dad nooc kasta ayaa adduunka jira. Sideeda marka caan noqonaysana waxa fiican haddii aad doonayso magac sharaf leh inaad samayso. Mar haddii aad waxaan waxba aanad ka qaban karin oo aanad dee madaxweynihii waxay ahayn ama nin wax ka suulin kara ahayn, waxaa ka fiican inaad dantaada wato. Laakiin hadda waxaa ku muuqata hadda inaad yara nin sagagara tahay. Realityga marka la eego, qof yara sagagara tahay. Mar waxaad lahay social media waan ka baxayaa, haddana waxaa tiri haddana waan kusoo noqday, haddana waxaa tiri Dirse Cabdi Samixa Khal way sixirtay, haddana mar labaad CK way sixiroola tiri, afraad Liil Baliil baa kusoo xigtay, shanaad Sharma Boy baa kusoo xigtaysay. Marka waxaasoo dhan marka la isku geegeeyo waxay noo markhaati furayaan inaad tahay qof caandoona. Sidoo kale dadkani suu CK suu Dirse Cabdi ku karbaashay ayuunbaa dee raggana ku karbaasheen, CKna ku karbaashi, raggana way ku karbaashi doonaan, way ku yasi doonaan. Haddii aad xataa mustaqbalka wax taalanta ala timaado ama wax qurux badan oo bulshada ka yaabiyo la idhaha war wiilkani waa mucjiso, waxaad noqon doontaa qof aanay wixiisu aanay tayo lahayn. Runta marka la sheego, waxyaalaha qofka noloshiisa raqiis ka dhiga ayay waxyaalahani ka mid tahay, waana astaamaha ducafaada. Asxaabta qiimaha badan ee muuqaalkayga inaan sii badiyo ma doonayo. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin.
Mar haddii aad halkan soo gaadheen, waxaan kaa codsan lahaa like iyo share iyo subscribe inaad dhammaan channelka aada isku raacisan, haddii Ilaaha wada la yidhaahdo.